Ma og tahay dalka dunida ugu quruxda badan leh? Maxaa ka taqaanaa dalka dunida ugu ammaanka badan leh? Sidoo kalena kaalmaha hore ugu jira dalka dunida ugu ammaanka badan leh, dalkaa oo aan laga helin wax walba oo qof bini aadan dhibaateyn kara. Maxaa ka og tahay dalka dunida aan laga helin wax la yidhaahdo cayayaan? Mase taqaanaa dalka aan laga helin cayayaanka kaneecada ama dhilmaayada sidaad u taqiinad? Maxaa ka og tahay dal kale in ka badan 10,000 oo biyo shubeena? Maxaa ka og tahay dalka dunida ay qoraxdu ka dhicin xilliga xagaaga, 24-ka saacba ay qoraxdu soo jeedo? Waa dal dunida cajabiyey, sidoo kalena taariikh la yaab la leh. Warbixino ayaan idinkaga hayaa maanta. Ee haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato page-ka YouTube-ka Amiira Suleymaan, fadlan follow dheh oo inagu soo biir, sidoo kalena ina soo raac. Muuqaalka like inoo saar, waxay inoo tahay sharaf iyo dhiirigelin. Sidoo kalena share garee oo gaarsii saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dalkan kaalinta hore ka galay dalka dunida ugu quruxda badan leh, sidoo kalena noqday dalka dunida ugu ammaanka badan, dalkaasi aan kasoo sheekeeyey waa dalka Iceland. Dalka Iceland ayaa kaalmaha ugu horeeya dunida ka galay dalka dunida ugu ammaanka badan, isagoo aanan lahayn wax booliisa ama taraafik ah oo magaalada dhex maro. Dalkan ayaa waqtiyadiisa inta badan aysan isbedelin marka laga reebo xilliga xagaaga ah. Xilliga xagaaga ayaa dalka Iceland waxa aysan ka dhicin qoraxda, oo 24-ka saac waxaa soo jeedo, sidoo kalena muuqata qoraxda, iyadoo dadka ku nool ay u niyeystaan xiliyo qaar inay tahay habeen. Sidoo kalena qolasha ama guryaha ay seexdaan ay mugdi ama madow uga dhigaan daahmanka, sidoo kalena albaabada iyo daaqaduhu ay iska xidhaan si ay ugu niyeystaan inay ku jiraan xilli habeen ah. Dalkan la yaab kale ayaa waxa uu dhacaa bartamaha badweynta Atlantic. Waxyaabaha kale ee dalka Iceland u goonida ah ee dunida kale ugu duwan yahay ayaa ah in xisbiyada dalkaasi ka jiro ay ka mid yihiin xisbi dumarka keliya u gooni ah, oo marka ay tartamayaan, sidoo kalena ololaha doorashada lagu jiro, u tartamo qaab dumarnimo. Haddii uu xisbigaasi kusoo baxana doorashadaasi, ay madaxweyne ka naqanayso dalkaasi qof dumar ah. Dalka Iceland ayaa noqday dalkii ugu horeeyay ee 7 bilood dumarka ku nooli ay shaqo joojin ku dhawaaqeen, iyagoo aanan shaqaynin toddobadaasi bilood oo aan wax shaqo ah qabanin. Markii ugu horeysay dalkaasi Iceland ayay ka noqotay madaxweyne qof dumar ah 1975-tii, halkaasina uu ku xoogeystay xisbiga dumarka ee qaab dumarnimada u dhisan, sidoo kalena u tartamo dumarka keliya. Waxa uu sidoo kale ammaan ka yahay sida cayayaanka kaneecada, masaska iyo waxyaabaha dadka cuno ama dadka ay inta badan ka baqdaan, oo dalkaasi lagama helo wax cayayaana ama bahalo oo ku cunaya. Halkaas ayaana kusoo afmeeraya waxyaabaha quruxda badan leh ee dalkaasi Iceland iga cajabiyey, iyadoo ay jiraan waxyaabo qurux badan oo dalkaasi caan ku yahay, haddana halkaas ayaan kusoo koobaya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Muuqaalka noo share gareeya, saaxiibadiina gaarsiiya, sidoo kalena page-ka follow dhaha oo ina soo raaca. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.